Sugbal walaalkaaga asaay maa loo saaran hadduu dhinto?
Ninka Maya, xidaad xusni waa dhar oo dhar adiga oo khaas ah u xiranay maano.
Ah.
Asaa 3 beri waay taas. 3 beri maxay ahaydeen, caloolxumada 3 beri waa ku jiri kartaa. Ama soon ha noqoto ama xidaad, adiga xidaaday dhahaan, asaay wala dhahan kulli. Soomaaliya asaay noqonaysaa. 3 maalin ka bacdi ka badan ma lagu ogolaa inaad sii guriga ku sii jirto ama ay gabadha matalan walaasha adiga waxay tiri khalaas, saddexdaa maalin makiyaaj ma marsanayo, catar ma marsanayo, wax ma marsanayo, ma isqurxinayo walaalkay dartiis. 3 maalin ka badan ma la ogola, laakiin ninkeeda 4 beri 10 beri waay. Waa ku saay, waa ku qaadi kartaa 3 maalin ka badan ma qaadi karta.
Sax.
3 maalin waay. 3 maalin iska xaaraantimaynayso wixii cadar iyo dhar kalar ah iyo isqurxinteeda. Wixii ka dambeeya xaaraan ay galaysaa.
Waay.
The same thing naagtaas afartaas beri wixii ka dambeeya haddii kusii socoto ida nafteeda waxay gashay bidax.
Waay.
Marka haye.
Macnihii baarlamaanka waxa ka dhacaya ma arkayse, macnihii adiga haddaad soo khulaasaysid, Xasan Firimbi wuxuu yidhi xildhibaan aan deegaan doorasho lahayn inuu annaga noo jawaabo sax ma ahan. Uu ula jeedo ma arkayse macnihii Gobson oo ka soo jeeda Somaliland.
Keligeed maaha, ragga iga kaxriyo weynaa saasay u hadleen maxaa?
Okay.
Maray wax maal dhahay waxa.
Okay. Marka Adiga maxaa laxankaagu yahay marka?
Waxa dhan aan meel haysanin. Maya, kuwa horta fiiri, nimanka Somaliland ka imaana hal shay aan ku jeclahay. Mid maxaa u dambeeyey?
Kii dirsiday?
Bayle muxuu ahay Soomaaliya?
Wasiirka maaliyadda federaalka Soomaaliyeed.
Wasiir maaliyadeed. Cabdiraxmaan hadda maxaa u raacay Ciro asagoo matalaya Somaliland, la taliyaha dhaqaalaha Somaliland oo dhanbo, dhinaca dhaqaalaha Somaliland.
Nacam.
Wasaaradda maaliyadda wixiis ma ka gorsan mise ma gorsanin? Guryo weyn ma u dhisan yahay Hargeysa?
Ku soco.
Waa la cafiyey.
Ku soco, Cornele.
Ina Carta Khaalib Cali waa la cafiyey, wixiisa xagga u geystay. Khabarkan madax bidaartale wixiisa xagga u geystay. Buuba xagga Allah u naxariista xagga u geystay. Hadliya xagga u geysanooya. Marka nimanka waana jabi leeyihiin, waa soo shaqa tageen. Tan hadda Xasan u qaylinayso beri Somaliland cabsi cus maqlaysaa, guriga xagga gadata xaggay tagtay. Dadkan deegaan ma laha. Dadkan Xasanay qoorta aga xiran yihiin, Xasanay khadka kasii dhimanooyaan.
Way.
Xasanayna wuxuu raba siino lacagay guranooyaan.
Adiga marka waxaa ku muuqata miya inay soo shaqo tageen laakiin aanay toos u matali karin Somaliland?
Haddii xagga ay ku dhaheen nama matalaan, maxaa suubinaysaa adi? Sanka maa ka gelinaya adi?
Okay. Marka
Dadkii aan la fadhiisan lahayd ima matalo ku yidhi la taliyihiisa xagga maaliyadda. Shalay ma ahayn ninkaas.
Marka waxaad leedahay dadka deegaanadooda tegi kara iyo dadka deegaanadooda aan tegi karin isku mid ma ahan marka.
Shalay yaa is Isku mid maaha. Isku mid maaha. Kuwa meesha fadhiya waa marshanaya calooshiisa waxaysa gabadhan mareeye iyo wixii meesha jooga oo dhan.
Marka Somalilandna kuwan wax uma oga miya? Iyaguna wax uma oga Somaliland, way soo shaqo tageen kuwan miya?
Soomaaliya wax ma oga. Fili gruubkaana dhamaysanayo waa baxaya, gruub kale Soomaaliyana imaanaya haddana. Ama gruubyadii hore ku jirna intay ka baxeen, waxay qaateen adduunkaasay kala galeen. Wixii Farmaajo la shaqayn jiray, wixii Xasanka hore la shaqayn jiray. Markaas gruub cusub aa imaanaya meesha ka xamaalinaya. Markaas gruub cusub aa imaanaya meesha ka xamaalinaya.
Waay, Xasan Firimbi marka inuu yidhaahdo xildhibaano aan deegaan doorasho lahayn macnihi barakac ku ah Muqdisho, annaga inay noo jawaabaan ma ahan, ma ku saxan yahay?
Waa ku saxan yahay. Waa ku saxan yahay. Firi, wax wasiir in la siiya ma ahayn, xildhibaan in la siiya ma ahayn, dowladda inay ka qayb galaan ma ahayn, inay dadkaasoo dhan deegaankooda ku ekaadaan ilaa xal laga gaaray Somaliland sharciyan saas ay ahayd. Lanna meeshay ka dhashteen waa dad sheegtay inay yihiin dowlad kale oo dowlad kale ku gorgortamay. Haddii caawa la ictiraafo calankii ay saartaan, ma laga eliyaa nimankan meesha? Dowladdiina dowlad noqotay wax maa la dhahaa?
Waa su'aal.
Waa lagu shaqaysanaya damaano, laakiin khaladaadka dhacayaan kuu sheegaa. Caawa haddii Trump uu sanifo oo UN-ka geeyo oo yidhaaha ani Somaliland waa ictiraafay, intaasoo dowladda dabagelaysa maogido.
Aad iyo aad. Marka waxaa la rabay baad leedahay in ma arkaysa macnihii Somaliland maamulkeeda dadka iskale in lala hadlo, macnihii lala fariisto, ay dad soo dirsadaan. Waana waxa Xasan Sheekh Maxamuud hadda ay ku haystaan dowlad goboleedyada Puntland iyo Maryland dhammaan ay leeyihiin: war dowladda jeebkaadaa gashatay, war annagu xukuumaddan bedelo, Haddaa rabti inaan kula shaqayno, qof walba wixiisa soo qorto, maadaama wax la wada leeyahay.
Adduunka dhan saas ku hadlo maano. Xasan keligiis af Soomaali keligiis ugaara u wataa. Firi, reer marka waa taqaanaa maano lahjay ku hadlaan. Mid Habar Gidir oo 75-tii kuwii xagga la geeye dameero biyo saartay. Xasanaa kuu sheega af Soomaaligiisa. Saraha, xaafadda Saraha la dhahaayo marka. Ninkan kii hadalkii qaxaya xagga wataa yaa weli. Kii xagga laga hadlay cadaadii dhulkaas dadkii oo abaaraha daba dheer la keeni waayo. Sheeko kaa dhex gaarka dameerka iska tartay. Asi mid abgaala waday wuxuu yidhi kaaliyo haddaa shaqaysanaysa shaqaysi biyaa la dhaamaya meeshaan. Gabar sarta saaran oo kor reer Xamarta marka xaafadda Saraha haddii taqaanid marka ma Saraha la dhahaa. Bish meeqa iya ay tiri. Bish meeqa iya. Kii abgaalkaas soo booda wuxuu yidhi talaada ka talaada sideed arbaca sagaal khamiis 10. 10 waayo yidhi maanta. Bisha 10 waaye. Biyaha iska reebo ay tiri. Lama lisku ogaay. Ma sheekhat ma sheekhat lam kumle iyo biye bish lama kumle iye bisha iska reebo biyahaaga haysa. Ase waxa biyaha meeqa waay la dhahay. Ase bisha meeqa waay isu malaynay. Talaada ka talaada sideed arbaca sagaal khamiis 10 uu yidhi. Idana 10-ka waxay u qaadatay shilin inuu yahay 10 kumi shilin gasaci. Gasacina lama kumiyaa la gadaayay. Bishaa iska reeba ay tiri biyahaaga cesho marka. Oo bil maa lacag gaartay oo bil in laisku sheega abgaalki. Bisha xataa in laisku sheega lacag bay ka joogtaa isaga marka. Marka Xasan af Soomaaligaasuu ku hadlayaa. Dadka kale dhan af Soomaali ma yaqaanaan, keligiis la yaqaanaa. Hadda haddii Soomaali la yidhaha lahjo waa ku kala tagtay, hadal waa ku kala tagtay, waddan waa ku kala tagtay, dadnimo waa ku kala tagtay, waa ku kala tagtay. Nimankan Somalilandana waxay ahayd in marka hore baarlamaanka Ingiriiska ha dowladda kacaanka waa lagu jiray, Soomaali dhan waa ku jirtay, Ciisaa ku jiri, dadaa ku jira kale kale, laakiin hal dowlay ahayd, federaal ma ahayn markaas. Dowladna haysanin gool lahayna mana ana calna ay taagan shaqa mu kugu lihi.
Right. Ugu dambayntii ugu dambayntii Cornele, ma arkaysa, waxaan rabnaa inaan barnaamij soo gabagabayno.
Marka Soomaali weyn
Labada daqiiqadood ugu dambaysa ayaan rabnaa inaan ku siino. Cornele, baarlamankan muxuu ku dambayn doonaa?
Baarlamaankee?
Kan maanta gacanta iskula tegi gaaray.
Waa la dilaa qaarkood, waa la cunaa. Anaa dadku sheegay haddii saa sii socota xabadaa dhicaysa.
Kadibna haddii qaar la dilo maxaa dhacaya?
Xabadaa dhicaysa. Taas afkeyga kor.
Maxaa dhacaya?
Waana lagu kala tagaa meesha.
Wayba sheegeen qaarkood macnihi intaasoo jeeraa la isku dayay in la dilay dheenayo.
Waa lagu kala tagaa.
Maxaa dhacaya kadib?
Waxaa dhacaya waxa waa la dilaa ama meesha xabadaa ka dhacayso ama Xasan intuu gatay waa gatay, kuwii la gatay hadda lacag kale ma lahayo lagu sii gato. Dadkiina 8500 inaa qaadanaa, nina 5000 oo qaadanaa. Baarlamaanka noocaas iga sheekeeya adig.
Marka waxaa leedahay aakhirka waa la isdilayaa meeshaasi baarlamanka.
Meeshaas haddii oo Arsenal qarax soo dhiginbo.
Qaraxa marka in lasoo dhigaa way u fududahay miya?
Ya.
Qaraxa in lasoo geliyaa baarlamanka way u fududahay miya?
Waa fududahay, see ugu fududahay? Maxaa ninka qaraxa keena asaaba wadanka ka taliya. Wasiirka arrimaha dibadda ayaga ah, wasiirka diinta iyo awqaafta ayaga ah, muxuu ahaa wasiir ku-xigeenka oo wasaaradda warfaafinta ayaga ah, hadduu Ilaahay ku ranyahay muxuu ahaa afhayeenka wasaaradda diinta ayaga ah, wasiirka cadaaladda waa ayaga. Teena wadaadi marka qosalka waxaa iga diran waxa waaye shalay Turkiya batrool kale usoo seexnay ma dhihino anaga. Azerbaijan haddana shirkad batrool loo soo seexay shalay loo seexay haddana. Azerbaijan shirkad batrool, wasiirka batroolka shalay waxaa la soo seexday wasiirka batroolka Azerbaijan inay Azerbaijan shidaalka qodaan Soomaaliya. Marka Turkiga muxuu samaynaa? Turkiga hadduu adiga oo kaa xigsaday Ethiopia adaa isku keenays, markay dadka dhan waa ku arkeen inaad tahay lama shilin si waxaa rabta waa kuu seexaa. Como una butana wallahi suspendo como una butana in rumay aniga Xasan waxa waaye siduu u socdo waxa waaye lamada keliya kamina che Waxa waaye una buttana, una buttana, una buttana che pensa sola guadagna lacag leh inay samayso keliya ku fikiraysa. Lan maalintan ka qosay waa maalinta gabartiisa saraakiil carab dhexdiisa keligeed inuu lacag leh udan leh meeshaan ka kasay. Cunug yar 23 jir ah, madaxweyne jamhuuriya dowlad muslim aa tahay, hal Sheekh oo ka hadli ma leh. Cali Wajiis wuxuu ku leeyahay maya maya, gaalada waa lala macaamili karaa. Yaa ku dhahay ma lala macaamili kara? Yaa ku dhahay ma lala macaamili kara gaalada? Kulligaani adiga telefoonka haweenka gaala kuu sameeyey, macaamilada ma aha in dhul la siiyo. Samaacadda ku hadlaysa gaala kuu sameeyey, baabuurka saaran tahay gaala kuu sameeyey, gaalaha maba socon karti adiga. Macaamilada dhan gaal waaye. Maxaa samaystaan? Ii sheeg, muslim maxay samaystaan? Wadaadada khaasatan maxay samey? Wadaadada xataa carruurta ma bari karaan si ay wax u soo saaraan. Marka baarlamaankan ha sugin. Baarlamaanka haddii gobtanka oo Xasan Sheekh afhayeen u tahay, Maarey afhayeen u yahay, muxuu ahaa Aadamadow afhayeen u noqday, Sacdiina meel frimbigeeda la fadhiso. Baarlamaanka sheegaysa muxuu yahay? Horta madaxweyne ha sheegin, gudoomiye baarlamaan ha sheegin, baarlamaan ha sheegin, xildhibaanada yar ee kulul masaakiinta naftooda Ilaahay ha u badbaadiyo. Baarlamaan ma jiro, dowladaan ma jirin, baarlamaan maxaan ka sheeganaa? Anaga dowlad ma jirta. Adi hadda marka uu dhahay aniga Alcadaala 920 goob aan ku qabanaynaa doorasho qof iyo coda, waxbay been sheeg, been sheeg, been sheeg, dadka runaa ku arkaa, dadkii aa jahawareerinaysa. Adi hal shay aan kaa rabnaa horta, Banaadir dhamay arrinteeda, kabacdi meel kale u baxba. Horta adi maxaa adduunka dhan iskugu soo qasay? Garoobaan shaarac waxa ka dhisnay Somaliland, intaas hobaan u geynay, Axmedow asaa diidayna wax u geyno. Xasan Sheekh madaxweyne aan waddankiisa tegi karin madaxweyne u yahay, marka madaxweyne dhehaysin mase cid Dani aa yidhi Xasan Sheekh aa iimaanin ani mise Axmedow aa yidhi diyaar inuu qaato tegi karaa maaho. Axmedow shalay wuxuu yidhi Soomaali waa laanay gelina, waxaan ka raalli gelina, aan taxaal marina Xamsu aanay masira warisiisa maqashaade.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Waxaan raalli gelin iga aasiri aniga aan Soomaali ka raalli gelina wiilkaan adeerka u ahay oo bilaa shaqada aan dhigay, aan u malaynaya inuu wax u qabanayo dadka uu ka soo jeedo oo 4.5 ku matalo Daarood in general. Anigana si fiican iisii taabtay oo yidhi Soomaali ha iga raalli ahaatee, ninka anaa keenayo dadka dhigaya siiyey, dambigu galane hala iga cafiyo, anaa ka mas'uule. Af wuxuu ku yidhi Axmed Shari halka keliya aan ka cudur daarnahay kaas waa yidhi. Marka Adamadowna wuxuu wataa remote-kii oo codka lagu daminaya. Bani aadam dhan oo hadlaa codka ka xiraysa, intee laga keenaa warkaas, intee laga
Laakiin maxay tahay saas?
Waa wasaaqada hadda
Teeda kale xildhibaanka wuxuu ka hadlayaa, wuxuu leeyahay eraboorka xildhibaanada loo diiday, ajendana kaasuu ahaa, shacabka iyo xildhibaanada looma diidi karo sharciga, intaasuu yidhi. Ninkii waxaa la yidhi ajendaa waa ka baxday, kusoo noqo, mikrofonka laga damiyey. Sidaas sax miya?
Waayahaye, sax maahayn, waa waayahay. Asan shalay baarlamaanka muxuu ku dhahdaa? Baarlamaanka Ingiriiskaan tagay, mucaarada intuu fadhiya, muxaafad intuu fadhiya, waa lis dhegeysana. Adi waaba soo aragtay, ma dhegeysato ummad. Afkooda waxay ka sheegayaan camalkooda laba kale ee mogtahay. Asaa dhahay baarlamaanka Ingiriiska si qurxana loo fadhiyaa, halka qolaa la fadhiyaa, laba geesaa la kala fadhiyaa, ra-iisul wasaaraha jooga waa hadlaa, mucaaradkaa jooga waa fursadda waa la siinaa, waa la dhegeysanaa. Adi maxaa ga daminaysaa? Fursad siina ninkan waxa caloosha ku jira soo daadiyo.
Laakiin Kuwa Xasan Sheekh Maxamuud difaacaya hadday heesaan xataa waa la dhegeysanaa, hadday alalaasaan waa la dhegeysanaa. Maxay tahay haddii ay ma arkayse matag sheegaan waa la dhegeysanaa, kuwaana waa lagu dambeeya.
Meeshaan ku dhahay dila imaanaya.
Balaas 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 balaas, idaacadda qaranka Soomaaliya xildhibaanada mucaaradka lagama soo daayay, why?
Adiga Farmaajoa loo diiday.
Doodihii maanta dhacay Doodihii maanta dhacay telefishinka qaranka toos loogama soo daynin.
Farmaajo.
Telefishinka qaranka waxay soo qaadanayaan kuwa iyaga muxaafidka waa keliya. Ka waran, Cornel?
Weligood.
Ka waran?
Jahli waaye.
Cadaaladdaa sidaas?
Jahli waaye, cadaalad marka hadlayo jahli waaye.
Fiiri. Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdullaahi Ciiro oo eraboorka laga celiyey, Tiyeeglow ka soo jeeda, reer Mayland ah, taliyihii qaybta lixdamaadna ah, ayaa mikrofonka istaagay. Wixii loo geystay uu sheegay. Idaacadda qaranka lagama soo daynin. Daahir Amiin Jeesow, xildhibaan Jeesow waa hadlay, madaxweynaha hadduusan Kismaayo tegi karin hays casiluu yidhi, waana run.
Haye.
Lagama soo daynin. Waagii horena markuu Xasan taageersan waa laga soo dayn jiray. Wax Gobsan waa laga soo daynaa, kuwa kale waa laga soo daynaa, kuwa Xasan difaacaya, laakiin kuwan kale oo dhan ma laga soo daynaayo. Maxay tahay waxaas?
Jahligaan kuu sheegaa, dadkan waxay ilowsan yihiin, waxay umaleynayaan weli geed hoostiisa la fadhiyo, raadihii BBC la dhegeysanayo.
Laa ilaaha ila Allah Muxamada rasuulullahi sal alla. Way liitaan wallahi.
Jahligaan kuu sheegaa Heerkuu ka gaaray.
Dulqaad ma leh, aad bay u liitaan. Fiiri, baarlamaanka Soomaaliya Macnihi inay kala qaadaan, qaybna ay soo saaraan kuwa iyaga difaacaya, kuwa kalena ay ka reebaan, ceeb weyn bay ku tahay iyaga, xataa qaranna ay sheegtaan.
Soo saartay. Maya.
Xitaa waxaa la rabaa mucaarad iyo muxaafid, dowladda kuwa ku jira iyo kuwa ka baxsan ee bannaanka jooga, isku si inay usoo daayaan, saasaa la rabay.
Hadda maxaan ku dhahaa, Aadamadoobe daraad markuu baarlamaanka furay, asaga yidhi mucaarad iyo muxaafid waa isdhinac fadhiyaan, waana la doodaa, telefisyoonadana waa fadhiyaan, waa joogaan. Kaasaan soo arki, sidaan oo kala rabnaa inaan samayno. Wiilo adeer u yahay, haddana ka xidhi samaacadda.
Maantay Doctor Cabdirashiid Jilay hadduu mikrofonka qabsado oo Xasan dowladdiisa wax ka sheego qaabka uu xukuumadda u wado, waxa weeye mikrofonka uu xiranaya. What's going on?
Firi,